War degdeg ah daawadayaal, ninkii ugu bahalsanaa oo lagu dhex beeray macaawisleyda beesha Xawaadle ayaa gacanta lagu dhigay isaga oo rabay inuu isku qarxiyo 200 oo ciidanka macaawisleyda ah oo dhaawac ahaa islamarkaana ku sugnaa magaalada Muqdisho. Ninkani wuxuu ka tirsanaa Hiiraan State, waxaana mar uu Cali Jeyte u magacaabay gudoomiyaha degmada Moqokori ee Hiiraan State, laakiin hadda isaga oo careysan islamarkaana doonaya inuu naftiisa ku halligo kumanaan Macaawisley ah oo ku sugneed magaalada Muqdisho ayaa nolosha lagu qabtay, islamarkaana waxaa laga helay xogo kale oo sir ah iyo silsilad dheer oo dabada la galaysa rag waaweyn oo siyaasiyiin ah islamarkaana xilal kala duwan ka haya dowladda federaalk Soomaaliya. Warbixin la yaab leh ayaan kaaga hayaa. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo markani fadeexadii ugu weyneed wajahaysa islamarkaana ceeb kala kulantay ninkani xogo waaweyn oo banaanka soo dhigay islamarkaana ku saabsaneyd in hay-adda NISO ay qorsheynaysay in la baabi'iyo gebi ahaanba macaawisleydu islamarkaana dhabarka laga jibiyo, Hiiraanna Al-Shabaab gacanta loogu geliyo. Xogahaas iyo xogo kaloo waaweyn oo ay ku jiraan dagaalo maanta ka dhacay Hiiraan iyo xadka Shabeellada Dhexe ay leeyihiin, gaar ahaan Garasmagan, Tawakal iyo sidoo kale deegaanka Ceel Hareeri oo maanta lagu dagaalamay ayaan warbixin kaaga haya. Waxaan kaa codsanayaa like inaad la dhacdo muuqaalkan si uu meel dheer u gaaro, islamarkaana macaawisleydu ay fadhigooda ugu daawadaan, islamarkaana dhiirgelin ay ugu noqoto, ayna ka feejignaadaan dhagaraha noocan oo kale ah. Waxaan ku wadaagi doonaa xogo kale oo xasaasi ah oo beesha caalamka xaggeeda ka imaanaya islamarkaana quseeya arrimaha dagaalka Soomaaliya, xaaladda hadda soo korortay, amniga magaalada Muqdisho oo markani loo baqayo. Like saar mar kale saaxiibayaal, aynu ku bilowno. Waxaa nolosha lagu qabtay ninkii ugu weynaa ee kooxda Al-Shabaab ay ku dhex beertay macaawisleydu, isaga oo doonaya inuu isku dhex qarxiyo 200 oo ciidanka macaawisleyda ah ayaa nolosha lagu qabtay. Ninkani macaawisleydu waxa uu doonayay in gebi ahaanba dhaawacyadoodii ku sugnaa magaalada Muqdisho ee aan ogsoonahay qaarkood inuu madaxweyne Xasan Maxamuud ku booqday isbitaalka xoogga iyaga oo lagu dabiibayo ayaa waxaa la isugu geeyey xaafado ka mid ah xaafadaha ku yaala gobolka Banaadir. Laakiinse silsiladan ayaa qorsheynaysay inay macaawisleydani la halaago sidii hadda ka hor ku dhacday 2023 oo guri loogu galay Cabdicasiis ku yaalay. Sidoo kale qorshaha waxa uu ahaa ninka la yidhaahda Cali Jeyte Cusmaan oo wararku qaar ay sheegayeen maalmihii lasoo dhaafay inuu aada u daneynayay Hirshabeelle, islamarkaana uu doonayay inuu Cali Guudlaawe booska ka riixdo, dabageedna oo dad dhulka ugu dhufto, ayaa naftiisa la qorsheynayay in weerarku qeyb uu ka ahaado islamarkaana nafta la dhaafsiiyo. Laakiinse dhagartii Ilaahay ayaa banaanka keenay, macaawisleyduna waxa ay gacanta ku dhigeen ninkan iyo silsilad kale oo ku xiriirsaneed. Maalmahanba wararku waxa ay sheegayeen in ninkii la yidhaahda Cali Guudlaawe oo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ah inuu yahay nin Al-Shabaab gacansaar weyn la leh, islamarkaana aan dooneynin in Al-Shabaab laga xoreeyo deegaanada Hirshabeelle, islamarkaana la jalaafeeyo reer Hiiraan iyo halgankooda la jalaafeeyo. Cali Guudlaawe waxaa ogsoonahay in beeshii asaga sida gaarka ugu dhashay inay dagaalka si cad u diiday, asagoo qudhiisana qof walbo dagaalka aado uu xilka ka qaadayay, islamarkaana uu dhahayay sidee Al-Shabaab loola dagaalami karaa. Waxaa ogsoonahay in Cali Jeyte Cusmaan isaga oo furin taagan xilka uu ka qaaday. Sidoo kale gadoomiyaal ka tirsanaa maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan Shabeellada Dhexe, oo weliba aan ogsoonahay in asaga gacantiisa uu ku magacaabay islamarkaana aada ula shaqaynayeen markii Al-Shabaab ay dagaal la galeen inuu xilka ka qaaday. Xildhibaano ayuu xilka ugu qaaday sababta aad furin dagaal u tagteen oo aad ciidan u aruursateen. Haddaba marka qorshahani waxaa la leeyahay ninkani waxaa diyaarinayay maamulka Hirshabeelle oo doonayay inay macaawisleydu dhabarka ka toogtaan. Xogaha qaar waxa ay sheegayaan in ujeedka xitaa uu ahaa Cali Jeyte Cusmaan iyo rag kaloo waaweyn oo looga cabsi qabay inay Cali Guudlaawe kursiga ka xoogaan oo ay ka lagdadaan in nafta la dhaafiyo. Ninkan codkiisa ayaan kula wadaagi doonaa, asaga ayaa taaka taaka u sheegaya halka ay wax ku socdeen, dhinaca laga soo abaabulay, cidda ka dambeysay iyo qorshihiisa ugu dambeeya sida uu ahaa. Codkiisa ayaan kuu daaraya, laakiin waxaan kaa codsanayaa like inaad saarto si muuqaalkan iyo macaawisleydu dhiirigelin ugu noqdo, islamarkaana fadhigooda ay ugu daawadaan ayna ugu feejignaadaan dhagaraha noocan oo kale. Waxaa jira kumanaan ninkaa la mid ah oo doonaya in la jalaafeeyo weerarada ay macaawisleydu ku hayaan kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale jugta ay u geysanayaan. Ila daawo muuqaalkiisa.
Wallah.
Haye.
Aniga horta magaaladan waa isbedeshay, aniga 2 sana maqnaa sidaan ku aqayni waa isbedeshay.
Waa saa.
Meel kastoo kamera lagu xiray, dhaqab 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 dhaqab, midba midda kale sii dhiibi.
Si fiican, waddo kasta kamera ku xiray.
Mid kasta lagu xiray, midba midda kale ku dhiibta.
Si fiican.
Marka Meeshana laba jeegboontii leedahay, laba jeegboontina waa isku aadiyin. Laba jeegboonti waxaa ka sokeeya meel xoogaa taayire iyo waxyaaliin oo kow baabuur kusoo istaaga.
Si fiican, oo baabuurka lagu hakina.
Birahaa biraa ku dhegan, birtaas markaa dhaafto birta kale waa kugu cabirantaa, laakiin cabaaray jirtaa, waa loo jeedaa laakiin.
Ha, biraa ku dhegan oo la furaaho, la dhigaho, la qaada.
Haa, laba haa, bir weyn oo culusa weliba ku aadan.
Marka askar ma ag joogtaa markaas?
Waa la joogtaa askar, midda horena askar adagaa joogto oo nabad sugida, tasokano boliisa joogo. Marka waxaan is iri baabuurta booliiska ma haysataan horta? Booliiska magaalada ka shidan.
Wallahi haddii lasoo buufiyo ka waran, kaas ma geli kariya isleedahay kaas?
Wallahi bilah, hadii laba la isku daba aadiyo, midka soko lagu dhifto, midna ka kale oo hore ku dhaco, dhalinyarana diyaar u tahay, meeshu meel adag waa.
Iyo waaba laynahe, kuwa hadda kahor la qaato badanayaale, waa midaasay ku habboon tahay, wallahi sax wa.
Booliiskaa shidan markaan fiiriyo, militariga fiiriyo, meel kasta fiiriyo, booliiskaa hadda shidan.
Ha, booliiska horey gadaal u ordaya.
Hore gadaal u ordaya, birta markuu yimaado hore laga qaada.
Ha, si fiican.
Marka niyow waana aadna waa u handheendhaynaa, way hadda fudeed kuma ku fiicna mog.
Waa run. Gudaha markaad gashay ka waran, gudaha markii la gado?
Gudaha markii la galo, dhalinyarada qaar geedahay iska joogaan, laba meelo waaweyna aad ku taalo oo maaragta oo laba hoolo la dhisay waaweyna ku taalo.
Ha, hoolkaasi jijiifa.
Hoolka mid waa dabaqoo marka saas albaabka looga galo dhanka bidixa kala qabana, midna waxa waaye wuxuu jiraa, midka kalena wuxuu jiraa horay, wejiga hore kaasoo qabana korow jiraa.
Isaguna dabaq waa.
Isna dabaq kale waa, laakiin dabaqaas waa mid hool camal oo dheer oo weyn waayo, adiga 100 qofood camal ay joogto.
Ha, 100 qofood oo isku ag dhow waa ku jirtaa.
Bariiskii loo kariyey aniga muuminha gacanteyda ku bixiyey maanta.
Wallahi bariiska adaa gacantaada ku bixiyey?
Anaa gacanteyda ku baxshay. Waxaan bixiyey 150 bac oo laba laba ah, bac madowda mogta sajalka tahay, 50 xabaa ku jirta mogta. Saddex bac madoobo saasoo sijila oo midiiba 50 ku jirta, 150 maano.
Si fiican.
150 laba laba ka dhig marka.
150 laba laba ka dhig waa Waa 300, si fiican.
300. Iyo dad lasii jiro waa.
Iyo dad lasii jiro oo kor joogta oo la cunaayo.
Haa, nima marka birtuna hadda bir weyn waxla soo laakiin dhalinyaro badanaa joogto. Birtaas markaas albaabka waxaa kusoo aadan, macnaha jida ku goynayo, jidkaas xoogaa kasoo daadegaysa. Marka kasoo daadegto waana ku cabiran tahay meeshaas, bir kalaa taalo, ilaa boliisaa joogo, taayiraa ka xageeyo, waana meesha dhama isgoyskii dhama Via Roma la dhihi jiro, qofku yaqaana yaqaan. Marka saaxiibow, horta xaalku waa saas, baashuna waa maaragta, cayaaruhuna waa adag yihiin.
Baabuur haddii laga tago ka waran, dad ay ku gudbi karaan oo wax wato, dad wax watoo kale?
Nina mooto bajaaji gudgana waa arkay.
Ha, kuwa mooto bajaaj gudbina waa arag.
Gudaha gelaan arkay, laakiin waa dad oo meesha laga bartay ma ogiyaa umalayna. Meeshiina waxa waa fiilaba fiilay ku dhiibaysaa.
Qofku markuu gelaayo oo meesha gelaayo aad maa loo baaraa?
Saa saaid uma adko. Aniga hadda mumina lema baaro oo mara dhalinyaraha qaanaa joogto, laakiin waxa waaye waa inaan aad u cuslayna umalayna.
Ayaka laftigooda ma laga yaqaanaa ciidanka meesha joogo? Wax laga yaqaanaa ma jiraano hataa xiriir la sameyn kara mararka qaarkood oo is leedahay waa
Dhalinyaro waa joogta, waa dhalinyaro waa joogtaa, laakiin dhalinyaradaas oo dhow hadii la rabta inta la qabtay ama wax ka dhaxanay ayagoo kufashilina mogta.
Waa sax, waa sax.
Marka qofa inta isku haleysa saana noqona dhigi karto, si kale ku bedelaasa, beri hore lagaa cambaarinayo, hore media ka tegeysa.
Sax waa, sax waa. Marka lama geli kara kuwaas.
Qof baa arrintaada, qof baa tusin. Anigana qof muumina maantay xaragada la shaqeynaya cid yeelaysaa ma jirto.
Waa saas, maya, qof yeelaysaa maba jirtee, sax waay, adigu waa siyaasad badan tahe.
Wixii marka iyadoo saas in hore banaanka laga keenaa sax ma noqonaysa.
Waa sax.
Wax badanaad iga baahanaysiin, meelo badanaa mari karaa, meelo badanaan ka warkeeni karaa, meelo badanaan geli karaa, hotel Jaziiraan geli karaa, hotel Dayax, hotel laiga celinaa ma jiro, midkii doonaan geli karaa.
Doorbin iyo Hotel Dayax iyo meel kasta wax.
Doorbinaan karaa, waxaa la jeetaa degan, waa soo salaami karaa, waa u tegi karaa, waxaan tegi karaa Hotel Dayax, waxaan tegi karaa Kabadel, hotel magaalada ku yaal inuu geli karo ma jiro.
Cali Jet meel walba degan yahay maaragta?
Cali Jeet Doorbin oo degan.
Doorbin oo degan yahay miya?
Ah.
Si fiican, kaas waa geli kartaa.
Marka ja haddii aniga hore birta hore layga dhifto, hadii wixii shaqadii ma shaqaynaysa mogta.
Waa sax, maya, haddii hore lagaaga dhifto ma shaqaynaysa, sax waa.
Hadii wixii aan ku fashilmana oo dad waaweyn aan nahay, waxaan nimankan baaritaan badan ay wadaan. Hadii Wixii aad hore uga fashilantana waa qashin mogtaadi.
Ay wadaan. Waa saas. Midaan ii sheeg, midaan haddii ka war dad ismiidaamina haddii loo diro kale gudaha oo kaleeta, si qaabi ku galaan oo ku geli karaan ma jirtaa?
New gudihii laba jeed boontay saddexa isku daba aadan. Xoogaa adigu jimcadoo kale in dadku yar iyo leeda iyo wada aado waa laga yaabaa, laakiin inta badan dadku wuxuu yimaadaa marka maalinka geel la qalaa.
Ha, ay dadka korjoogtada ah u yimaadeen.
Dadka joogtada tirada badan waxay yimaadeen.
Markaas yimaadeen markii geel la qalaa yimaadeen bergoo kale.
Haa, inta kale waxaa laga yaabaa in xaafada iyo waxay xoogaa dadkii caynta iska jiro, dadkana qaaraa la celiyaa mugtaa. Dad maalin dhawada nin oo soo dhaawacmo la celiya, haddana hadda soo dhaawacmo lugka go-an arkay, lug laga gooyo.
Wallahi oo caadi lug looga gooy.
Lugaa laga gooy, haa. Markii hore gacan ka dhaawacnay waa noqday, xagguu tegay, haddana waa soo dagaalamay, luga xabad uga dhacday, halbowlayaala go'ay, halbowlayaashii markay go-een Buuli Burtaa la geeyey, Buuli Burtaa ayaa daaweey waasay, Buuli Burtaa mixnada ayada mogtaas, markaasaa lasoo qaada Xamar la keenay, lugtii waa la gooy.
Magaciisa la yidhaha kaas?
Mid oo askari boliis ahaa jiray waa waxa samaysta waa kolley magaciisana waa macad, waa aad uma aqaan, waa soo helaa laakiin.
Waa soo helaysaa, waxaas waa soo helaya. Meesha horta dad muhiim ahoo ayaga dadka soo dhaawac maaha muhiima, haddii ismiidaamin oo gasho oo kaleeto waa laga helaa maaho, waa laga helaa maaho.
Waa laga helay xataa dadka dhamaa dadku meesha ku jiro.
Waa saas, waa saas. Ma marka mahoolka dhinacaas oo tooska ahay ay u badan yihiin mase midka bidix?
Marka Ka bidix qabanaana waa u badan yihiin, hoolka bidixada u badan. Bidixda waa meesha daawadu taal oo mishinadu yaaliin oo xafiisyadu ku yaaliin oo dabaq yar oo loo dabaqaha dhisan oo hadda dhow la dhis.
Waa saas.
Kan tooskaana waa guryihii hore oo adiga dad adiga sariiro oon 25 ilaa 25, adiga 50 camal. Ma wixii maanta raashinka maanta loo qaadaa waxaa 50 loo qaaday, 25, laba laba, 50 qofood, 50 qofaa loo qaaday maanta.
Aa labada hool loo qaaday.
Oo maya, hoolka weyn oo keligiisa oo birta ku hor aadan.
Oo tooska.
Haa, kan bidixda dadku u badan yahay oo kaasi waa dadku jifa. Marka niyahow hawshaan hala tartiibiyo, anayaan baxar la gelinin, magaaladaana laga yaqaan.
Ma adii horey lagaa shaqo geli ma adigu istilaacaasad ku fiicantao istilaacaas kaliya adig ku adeegsanayna adi mama lagaa shaqo.
Haa, marka maniga leega shakimaa, anigu waa wargsaasaan warkeeni karaa, goormay dagan taha la dhigi karaa, goorma la aad fiiri xitaa anigoo shalay iyo daraad iyo tegay ma iyo maalmihii ka horrey tegay in la galo lama rabo. Waxaa lagu leeyahay beri kaamirayaasha marka dib loo fiiriyo ninkaan wuxuu ahaa lagu leeyahay wixii dibaa lagu raaca mad kale. Marka aniga madaxtooyada Xasan Sheekh ku jiro intaan ahayn meel laga celinaa ma jirto.
Aad iyo aad, aad iyo aad laandheeraa tahe si fiican.
Marka adiku landheere noqde, anigu nambar haya ninkan landheere noqonayna baaba.
Ma laandheera inta noqonaan weliba waxa waaye aan shaqadii horta Sheekh Cabdi hadduu yimaado. Sheekh Cabdi hadduu yimaado shaqa waadaan qaybsanaynaa. Cabdi Xiiri hadduuba yimaado waxa waaye wax kasta waxa waaye waa shaqo badanaan qaybsanaynaa. Markaan shaqadii qaybsano, aduu istilaacaasaa lagu diraa, halkaasaad joogaysaa, waxa waaye meelahaasaad warka keenaysaa, adiga maogtahay report hubanaad keentaa maogta.
Adu war waxaan kaa rabaa mataqaanaa. Adigu haddii aan maaragtay aad hore dadka birta ka leefsiinaysin oo adiga haddii qofkan aad u baahan tihiin fiiri xogtu waxaan xogaalanima lagu xaaji galaa, waxaan xog lahayno meel maran meel ma marayno mogta. Aniga marka haddaad Beledweyne ii dirtaan, haddaad Tarbiya Moqokori ii dirtaan, haddii Jalaq ii dirtaan, aniga hal meel laga celina ma kasoo noqonaa ma jirto.
Waa sax, waa sax.
Qof maantay lagu malay karo oo laga shakinana maayo.
Waa sax.
Adika marka howliin waa degdeg oo waxaa rabtiin wax kasta in hore qorta laga qabto mogta oo lama joojiyo.
Ma hore laga qaban maayo, hore laga qaban maayo. Hadda ka horba raggii oo hadda ka hor oo dhaawacyada ahaa oo Xamarba rag meesha jooga keenay xogta, moogta, oon sidaan oo kale aan laga shakinayn, ilaa haddana lama fishil oo ma Waa joogaan.
Sax. Sax.
Marka adiga ma laga shakinaayo, waxa waaye in adoo dhowrkii maalmood markaa joogta oo meriyaa tegi. Kuwii kale ka waran, isbitaaladii kale ayaga ka waran?
Isbitaalada kale niyo maanta ma tegin niyo, beryaan soo fiirinaa Somaali Sudanis iyo Kalkaal beryaan tagaa. Weliyaan meelaha soo fiirfiirinaa insha Allah. Waa u tagtagaa oo de qof iga celinaa ma jira, waa u tagaa wixii wararka ka jaran beryaan ka keena. Yahow, kulli xaalkaas waa kaasa balmayow bixina dib isugu noqda, odayaasha halees war la diiwaan geliyo oo maaragtay arrimahaygana saaxiibow, haddaan 5 sano joogo, haddaan 6 joogo, haddaan 7 joogo, haddaan 10 joogo, warsaas lama rabo inuu wax fashil la yimaadeen.
May, fashil ma imaanaye. In arrintaas adiga waa gudbiyey, sheikha waa u sheegay, Cabdixiire waa u sheegay, waana kula dhaacsan yahay aniguna
Waa yaqaanaa aniga weligii, aniga wax wada inaan mara raba weligii ma kasoo leexan.
Ninkaas horuba noola shaqay jiray uu yidhi, ninkaas waxa waaye waaba u baahnay inuu yidhi.
Maxaa ka dheerana adiga waxay wadaanta iyo tiraana wixii baa hore laga fashilnaa duurka gelinaysaa, duurka inaan galama rabo.
Maya, anigu wana ka bax, wax ma fishilina annaka, maogtahay, annaka waxaynu waa qarsoodi waaye. Adigu waxa waaye reer magaala tahay, maogtahay, nin magaalo ku dhasho, nin magaalo deganaa tahay, maogtahay.
Aniga fiiri, aniga xoog badanaad iga helaysiin haddaa adiga iska bisiin. Hotel Jiiraan tegi karaa, hotel Dayaxaan tegi karaa, Durbinaan tegi karaa, Liidaan tegi karaa, meel laiga celinaa ma jirta. Adika ne shaqo iyo nolol iyo nafaleeda ka helane. Kow, inuu guri degaana muhiim waa saaxiib. Hadda gurigii meel duuran hadda fadhiya, duurkaas waa lagaga shakina, qol kale inta iskashaad ka seexataa shukaantina ku jirtaa lagu qaba mogta.
Waa sax, waa sax.
Hadda qolkii ninaa ila degan, ninkii hadda waa jiifiya meel oo darsada oo banaankaan hadda joogayo masquul ka dhexaysan taagana.
Ha, oo banaanka ku hadli haysaa.
Ha, marka waxaas meesha kaasi camera ku shidan, qofkan wuxuu ku hadlaa dacwada gasho, habeenka soo gasho, qofkan kamerada sida dib loo raaco oo ku qabanayno.
Guriga naftigiisa camera maa ku xir?
Guriga deganay ku xiran tahay banaankiisa.
Si fiican.
Marka saaxiib waxaan qol walba kaligii degaa.
Xaafad fog maahan miya? Xaafad magaalada dhexdeeda miya?
Ha, de jid cakaaran degana, magaalada dhexdeedan degana aniga.
Ha, si fiican, aad iyo aad.
Marka saaxiibow baashow
Ma shaqadan waa gelaysaa, waa gelaysaa saad u gashay waaye insha Allah. Waxa waaye haddii aad guuleysato ood wax badan ku guuleysato oo shaqadaas la qabto, waxa waaye in istilaacaadu waa muhiim, mana lagaa waalinaayo. Tartiibkaada iska baalkay maalin kadib waxa waaye meel kashaashaah kasoo ab, doorbinka tag, dayax tag, meelkii lagu dira tag. Waxa waaye markuu Cabdixiire markuu yimaadana toosaan kula soo wada hadlaynaa, anagoo kula soo wada hadalno waxa waaye markaasaan ruboodka toosaan kala qaadanaynaa, meeshii lagu dira iyo meeshii baalkiya iyo wixii aad qaadanaysidna markaasaa laguu sheegaa. Hadda wax go-an maba hel qaato, waxa waaye markaad shaqo soo qabatay iyo markaad oon wax u baahan tahay oo baabuuraac u baahan tahay iyo markii meela joog u baahan tahay iyo markaasaan lagaa warqabaa, moogta. Marka intaasna waa hadda xarakadu waa ogtaho lacag weyn oo baalkii kurjada dad ma siiyaan, laakiin waxay yidhaaheen niyad ahaan ku shaqeey oo baalkii ku shaqeey oo waxa waaye islaamka u shaqeey, waxa waaye shaqadana soo qabo, waa mana lagaa aamusaya la yidhaha, moogta. Marka waa isku imaanaynaa, waana soo wacaynaa, waana insha Allah waa ninkiina laba beri kadib aan imaanaha uu yidhi, haddii Ilaahay yidhaahdo, haddana hawlo kale ay qabsan. Marka waa adiga hawshu waa soconaysaa insha Allah, adna sii shaqeey, sii istilaac qofkaas.
War hadda horta mid in ladiga fiicnaada waa nacasnimo. Nimankan hadda dawladda dadka wax usoo basaaso, qofkaasoo faraxsana la diraa, waxna dhagaa loo siiyaa. Markuu basaaska keenana si fiican oo beryahaas uu mataqaanaa meesha rabo aadaa, hadduu rabo Kenya taga, hadduu rabo waa soo jeerayaa. Marka wixii adigoo naftaada ay riski tahay oo fashilmi karo oo wax kastaa dhici karaan, hadaad fashilanto beri kama alin hawada ka bax ay tahay, war badan iyo wax badan lagu daba dhigaa. Haddana haddii lagu yidhaahdo maaragtay meeshii nafu ma jirto, haddii la yidhahdo ma suurtagelaysa lugta.
Maya, maba lagu dhahayo, ma lagu dhihi karaba. Waa adiga wax waa qaadanay, wax waa qaadanay, wax waa lagu siina, laakiin macnaha waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inaan wax buuran aadan helin, laakiin adiga waad noolaanaysaa insha Allah.
Meesha horta waxa guri inaan hela muhiim waa. Aniguna ma shaqeeyo, dad qof macnaha wax kabi kara ma ihi. Anigu ma shaqeeyo, inaan guri helaa muhiim waayo, inaan meel degaa muhiim waayo ya.
Sax waa taas, waa u sheegay, waa u sheegay.
Inaan Inaan reeri, inaan niyad yeesho. Hadda anigu 2 sanaan maqnaay, haddana lix inta haddana islaantii duurkaan ku kala jirnaa. Inaan niyad aan yeesho, haddana baan meesha ku guuray, xabad wala iisoo dirtaa waa muhiim. Saxabu baasho in lacag bis laga fiiriyo maan mogta.
Waad barmooseysaa insha Allah, waad faa'iideysaa. Haddana waxa waaye meeshii aad soo istilaacday, markii lagu guuleysto, ugu yaraan dhowr ku dhimato, ugu yaraan la gelsho qamaaskiin ay galaan, waxa waaye markaas baasho waa xaabsanaysaa. Ya, markaas waa xaabsanaysaa, kadibna adigu waxaad u tegeysaa indhaindhayn iyo waxa waaye meydkii wax ka gura iyo shaqadan wax ka qabana had u tegeysaa mogta. Ya, amaba ma tegeysa haddaad doonto, ma tegeysa haddaad doonto, banaankaad aad wixii wara aad banaankaad ka baalkeysanaysaa, aad ka ogaani.
Tegitaan dhib male.
Waa tahay daawadayaal, waxaa jiro shabakado waaweyn oo lagu soo daadiyey Hiiraan iyo gobolka Banaadir. Waxaa la doonayaa macaawisleydu in gebi ahaanba dagaalada ay ku hayaan kooxda Al-Shabaab lasoo gabagabeeyey oo dhabarka laga toogto, islamarkaana ay isaga soo baxaan furmaha dagaalka oo ay kusoo laabtaan deegaanadii ay Al-Shabaab ka xoreeyeen sanado ka hor. Waxaa kaloo muuqaaladan xig ku wadaagi doonaa xogo kale oo kuwa waaweyn, kuwa oo hadda xaqiijintooda aan sugayno. Muuqaalka like saar, channelka subscribe soo dheh, sidoo kale gambalaalka furasay kusoo gaaraan warbixinadan xiga. Ku mahadsani daawashadaada, nabadgelyo.